Hadda waxaan rabaa inaan ducada u dhiibo marka koowaad Sheekh Cismaan, inaan u dhiibo Sheekh Cismaan. Marxaban, hoo microphone.
Duco keliya maaha, waxaa la yidhaahdaa xafladda la isugu yimid mawliidkii nabiga waaya. Waxaa la isugu imaanayaa in lays ogeysiiyo, laysbaro siirada nabigu, maalinkuu dhashay iyo maalinkuu dhintay intii u dhexayso, wixii dagaalla dhacay, wuxuu soo maray, aswaajtiisii, duriyadiisii, kulli in dadka la baro wey. Raalli halayga ahaado, waxban hadda dheerayn maayo inaan xoogaha maartay dadka waqtiga hadda wax mooda aakhiri. Nabigu horta calayhi salaatu wasalaam Maxamed bin Cabdullaahi bin Cabdulmudalib baa dhihi jiray. Wuxuuna dhashay caamul fiili, sanadkii maroodiga uu Kacbada ku soo duulay Abraha oo Ilaahay halaagay, oo suurat Alam tara kayfa facala rabbuka uu ku soo degtay, sanadkaasuu dhashay. Bacdigeedna dhowr casha hadduu joogay, caadada Carabta waxaa ka mid ahayd in carruurta la qaado, la korsado, la nuujiyo. Markii la nuujiyo bacdigeedna ujro lagu qaato. Safar baa soo safro, Maka u soo safray, haween fara badan, rag fara badan oo socdo, carruur ay nuujiyaan rabo. Dadkii kale way heleen, rafiiqyaalkoodii kale way heleen. Gabadhii la dhihi jiray Xaliimatu Sacdiya ma aynan la kulmin. Waxay warwareegtaba, yarkan waa aabba male, waa agoone, yaa wax ku siinhayee tiro ka warwareegtay. Markay waxba waaydume gacanta ku qabsatay nasiibkeeda. Xaliimatu Sacdiya macnaa qolada reer Sacdiya bay ka dhalatayna waa la yidhaha. Xaliimadii Asacdiyati liibaanta loo aaneeyeyna labadaba waa la yidhaahdaa. Markay qaadatay waxay wadatay dameer jilicsan. Afka Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa dameerta dhadig, aataan baa la yidhaha. Aataanku waa dameerta dhadig waaye. Tii ay wadatay oo luudmadaheed oon dadka soo gaaraynin, markay wiilkii qaadatay oo aataantii ay fuushay, aarbayba dadkiiba ka tagtayba. Yaa Xaliima, weexaka na sug, Xaliima na sug, saasaaba ka dhacday. Socod bay sii daysay. Markay reerkii tagtay, hal qurbac laba jira leh oo irmaanoo dhaqaysay, Soomaali tira geela sii guraa la yidhaha, taasay maalaysay. Hashii caanay sii daysay, adhigii waa dararay. Dameertii markay dameeruhu soo heleen ka hadhi jirtay dhaanka, intay hadha hadha mar dambeeda luudaysa imaan jirtay, dameertii waxay imaatay oo saas, war maxaa ku dhacay? Reerkii wuu isbedel, isbedel baa ku dhacay. Xaliima Sacdiya markay haysatay 4 sano bacdigeed, malaggii waa ku yimid, malaggii wuu jeexay, waa kii calooshiisa ku aragtay oo laga soo bixi, Ilaahay dhaqo ku celi. Markaasay ka yaabtay in gacanteeda lagu dilo, way qaado xagga ciddiisa isaga celisay. Markay hooyadii u geysay, Aamina u geysay, Aamina way qaadayoo Madiinay la aado, dadka reabtiyaashiis iyaan soo bari bay tiri. Markay muddo yar joogto soo noqotay, dhexdee ku dhimatay hooyadii. Markay dhimatay awowgii baa koriyey muddo 2 sano waayey, wuu dhintay awowgiina. Abudaalib baa qaaday ilaa iyo wuxuu hayey uu nabi ka noqdo oo waxyuu ku soo dego, intaasuu hayey. Bacdiyeed guurkiisa haddaan wax ka tataabto, isagoo 25 jir ah, Khadiijana 40 sano ay jirto, ayuu Khadiijo guursaday. See ku guursaday? Khadiija waxay u diratay safar iyo Caatika oo nabiga eddadiisa ayaa Khadiijo u timid oo waxay tidhi: "Khadiijoy, dad baad rabtaa kuu safriye." Waqtiga ma idinku dheeriye, Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuudow, waqtiga raali ahaado. Ya way u timid waqtiga, way u timid oo waxay ku tiri: "Dad oo waxaan rabnaa safar, nin wanaagsan baan ina Maxamed la yidhaahe inuu ku dirno, ii keen," bay tiri. Warkiisa waa maqashay Khadiija. Maxay u maqashay? Way riyooto, waxay ku riyootay gurigeeda iyo qoraxi ka soo baxday, gurigeeda qorax ka soo baxday, guriga dhexdeeda ku riyootay. Adeerkeed oo raahibay u tagto, Waraqay u tagto, saasaan arkay bay tiri. Markay saa tiri bacdiya, Waraqa wuxuu yidhi: "Nabiga aakhiru zamaan soo baxayaa ku aroosaya." Ila waxaanay qabtay, hore igu keen Caatika, hore igu keen. Way u timid Caatika, way u keentay. Wuu safray, wuxuu safray waddan fog, ilaa 8 maalin socod buu safray. Markuu tagay waddankii, kaniisad gaaladu ay caabuddo oo faynuus jiro oo faynuusku maalinkaa la hursada iyo markuu nabigu soo galo arkay, waa soo fiiriyo arkay faynuusku uu damay. Gaaladii baa kacdo, waxay u tagtay raahibkii oo faynuuska naga damay maa maxay, maxaa la yidhaahdaa faynuuska? Waxaa la yidhaha buu yidhi, nabiga aakhiru zamaan soo bixi baa waddanka yimid, raadiya, safarkan uu la socdaa. Marka addoonkii Khadiija soo dirsatay iyo kuwii way tashteen, waxay yidhaheen: "War Maxamedow, waa lagu dilahayaa, raalli ahaa oo hashan sii fuulo iska tag." 8 maalin socod Iyo Makana u jirtaa markaa. Markuu isbaxeen oo cabsani oo 8 maalin socod keligii inuu socdo rabo, iyaa laba odayaala oo Carab u eg iyaa soo gaaray, laba malag weeyo. Midna saasoo qabtay, midna dhulkuu soo jiiday oo ku jibiyey. Dhulkii 8 maalmood socon la maxay socdeen? Hal maalin, hal saac, hal saac, hal saac markay intay socdeen, Khadiija cishqigiisay qabtay bannaanka iyadoo soo fadhida iyo buurta gedigaasa isagoo ka soo socday aragtay. Markaasay tiri, ninkaas soo socda, waxay warsanaysaa gabdhihii mogtay jaariyadaha, waa ayo? Ma ogi, nin boqor u ogyahay, ninaan weligan aragnay ma aha. Qaar baa yidhi Maxamed buu egyahay. Maxamed hadduu noqdo xor baa tiin. Markuu soo noqday addoommihii way xoraysay, xor baa tiin bay tiri ku faraxday. Bacdigeedna nabigu markaasuu ku yidhi, waxaadna siisaa nabigu ujiradaydii sii, ujiradaydii waan ku siinayaa, ritigana hashana fuushana qaado, wixii saarana qaado, hay ku ciyaarayna. Waxay ujir u cadhooday, isaga tegay reerkoodii u aaday. Caatikaa soo tagto, waxay tiri, maxaad ugu ciyaaraysaa miskiinka kuu dirmay? Marka ma aha, anu waan caashiqay, isagaan jeclahay, waa iga dhabe. Waxa lagu xilsaaran iyo hashaba isagaan siiyey. Bacdigeed waa loo doonay, wuu guursaday. Iyada 40 jir beed, isagu 25 jir buu ahaa. Korkaan ka soo maraya, toddoba ilmood u dhashay, saddex waxay rag, afarna haween, waxay gabdhay ahaayeen. Gabdhaha magacoodana waa caana, waa la yaqaan. Buu guursaday Ruqiyo. Ruqiyo markay ka dhimatay wuxuu xigsiisaday Umu Kaltuum. Markaasuu nabigu yidhi, low kaanat lii thaalithatun la zawajtuha. Haddii aan tu saddexaad hayo, haddii aan tu saddexaad hayo, Cuthmaan waan u bedeli lahaa. Umu Kaltuumna goor bay dhimatay? Markii dagaalkii Beder laga soo noqday, ha saa loo soo istaagay oo la xabaalay buu nabigu soo galay Beder, dagaalkii Beder saadii loo soo galay iyadoo hadda la xabaalay. Sayidina Cumar, Sayidina Cuthmaan wuxuu oga hadhay jiradeeda daraaddeed dagaalkii Beder oga hadhay. Bacdigeedna waxaan leeyahay raggii u weyn waxaa la jiray, waxaa la yidhi Qaasim, Abalqaasim baa la dhihi jiray. Saas daraaddeed buu ahaa jihaadka uu ku galay. Beder baa ugu horreeyey. Asxaabtu 300 iyo dhowr bay ahaayeen, gaaladu 1000 bay ahaayeen. Waa kii Ilaahay gaal soo diray, Ilaahaygii weynaa waaxidkaa soo diray, malaa'igta soo dejiyey, 5000 min almalaa'ikati musawimiin, 5000 oo malag Ilaahay soo dejiyey oo Jibriil ku jiray maalinkaas aheed. Dagaalkii ku xigay wuxuu ahaa Uxud, waa kii asxaabta iskhilaafeen jabeen. Bacdigeed nabiga ammaantiisa haddaan wax ka sheegno, Ilaahaygiisa ammaano, wuxuu yidhi, innaka la calaa khuluqin cadiimin, adigu dabiicad wanaagsan korkiisaa tahay. Rasuulina muxuu yidhi, famablagulcilmi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kulli. Gabagabadii waxa weeye buu adigu annahu khayru khalqi illaahi kulli, Ilaahay khalqigiisa kuu khayr badan baa tahay. Saasuu yidhi. Nabigu jaceylkiisu waa waajib, siiradiisa laga sheekeeyo carruurta la bara waajib wey. Ciyaalku maba yaqaanin waxyaalaha kale, taariikhda waa la baray. In ilmihiisa siirada nabiga bari male, taariikhdii waaga xornimada la qaatay, taariikh SYL maxay bareen? Nin baraya male, maxaa loo bari laaya? Waxa saas wey. Saas daraaddiisa raalliga ahaad, waqti dambo, waqti dambo, waqti dambaan soo galay, raalliga ahaad. Saas daraad, bismillahi, alxamdulilah, والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiga jacaylkiisa Allah ina siiyo, shafiicadiisana Allah ina siiyo, bishan bisheedana barwaaqa iyo khayr iyo bishaar Allah inagu gaarsiiyo, Allah inagu gaarsiiyo, Ilaahay khayr inagu gaarsiiyo, maqfir Allah na siiyo. Teeda kale marti baan nahay, wadankii nabad Allah ka dhig, Ilaah wadankii nabad ka dhig. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah nabad ka dhig. Waxbaa qarax kan baa lahaya, waxaan aragta kulli, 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 waxaan aragta kulli wadankiisu noqon doona. Ilaah wadankii nabad nooga dhig. Qabowgan iyo barafkan iyo nicmadan amoodine, marti baan nahay. Ilaahu meel jannada ku dhalan, Ilaahu nabad nooga dhig, Ilaahu wadankii nabad nooga dhig, maqfiro Ilaahu na sii, dembiganaga Ilaahu noo dhaaf. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اختم لنا بالخير والسعادة ولا تختم لنا بالشر والشقاوة. اللهم اجعل لنا خير الدنيا والآخرة. اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم لا تدع ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. Intaa muraad kale ee nin walba muraadkiisa, muraadkooda Allah sahlo. Wixii buka Allah caafi, ilaa wixii buka caafi, kii caafimaad qabtaa mu yeel, kii muraadle muraadkiisa. Ciyaalkan Allah noo toosiye, ciyaalka waa laga cabaaday, Allah toosiye, gabdhaha Allah toosiye, wiilasha Allah toosiye, kii gabadha ta khayr qaba Allah u bixiyo, kii wiilana gabadh khayr qabta Allah u bixiyo, tacliintana Allah u fududeeyo, shaydaanka sharkiisa Allah naga xijaabo. اللهم اقنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة الدنيا سالمين. اللهم اختر لنا ما هو خيرنا في ديننا ودنيانا وأخرانا يا رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله.